Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan saakan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka xalay kulamo toleed ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kulamo qaab qabiil, qaab siyaasadeed u dhacay oo xalay siyaasiyiintu ay la yeesheen shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada ay kala hadleen iyo fariimaha ay isweydaarsadeen xildhibaanada ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya. Ma waxa buray amarkii uu horey u bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa in magaalada Muqdisho dabaabaad hub aan lagu dhex qaadan karin, ciidamo hubaysan, qoryaha culus la saari karin baabuurta? Maxaa saaka ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? Diyaar garowga mucaaradka ku jiranse muxuu yahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay ka walaacsan tahay qorshaha Imaaraadku uu riixayo ee mucaaradka, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu fahamsan yahay awoodda xilligan ay la soo baxeen mucaaradka iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Puntland, oo lagu wado in lagu dhawaaqo warqadiisa magacaabista. Intee loo magacaabaya haddaba? Xilli weyn ayaa markaan loo magacaabaya Cabdiweli Gaas. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan. Waa 24-ka bisha May 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Maantana waa Sabti. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Akhyaaray, soo dhawaada. Siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho aba labadii maalmood ee lasoo dhaafay, shalana isugu tegey mawlaca Macalin Nuur ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ayaa xalay bilaabay kulamo toleed, qaab beeleed iyo qaab siyaasadeedba u dhacay, kaas oo lagu qaabilay dhinacyo kala duwan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa xalay la kulmay inta badan xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Puntland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo sida badan ka aragti duwan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas ayuu Cumar Cabdirashiid u sheegay, sida xildhibaanadu ay nala wadaageen, inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2026. Sidaasi daraaddeed qorshihiisu uu yahay in wax laga bedelo sida hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku hogaaminayo. Xildhibaankan waa xildhibaanadan iyo Cumar Cabdirashiid ayaa way isweydaarsaday aba wadaagay fariimo ku saabsan qorshaha mucaaradku ay wadaan, hiilkay uga baahan yihiin baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada Puntland inay kaalin ku yeeshaan ajandaha, aragtida iyo afkaaraha ku saabsan qodobada. Waxaana uu sidoo kale ku macneeyey Masar Cumar in xilligan wixii ka dambeeya ee madaxweynaha, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, looga baahan yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku saabsan mustaqbalka dalka, kan doorashada iyo qodobo kale waaweyn. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa xalay la kulmay dhammaan dhinacyada kala duwan ee dhallinyarada, gaar ahaan tolkiisa. Waxaana sidoo kale uu kala hadlay in markan markiisii ay tahay, sidaasi daraaddeed fariimaha dhallinyarada, aragtida ee tolka in la mideeyo inay tahay muqadas ama muhiim. Sidaasi daraaddeed go-aanka la gaarayo ee mucaaradku ay wadaan inaan meelna looga harin oo dhallinyaradu isku soo baxaan, taageero u muujiyaan. Go-aankaas ayuu Khayre siduu dhallinyarada la wadaagay ku sheegay ama ku sifeeyey cid uga mudan maanta xilka madaxweynaha Soomaaliya 2025, waa 2026, inaysan jirin. Sidaasi daraaddeed markiisii maadaama ay tahay xilligan in tolkiisu ay garab istaagaan, talo, tusaale, tigaad iyo sidoo kale qodob walba oo isagu markaasi yacni ay ka qaban karaan ama wax walba oo dhallinyaradan u qaban karaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa hoygiisa waxaa ka socda maanta oo Sabtiya kulamo siyaasadeed. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho maanta kulan guud ay isugu yimaadaan.
Sidoo kale siyaasiyiinta ku maqan dalka dibaddiisa qaarkood ayaa maanta lagu wada dalka inay soo gaaraan, sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in dalka uu ku soo laabtay isaguna, gaar ahaan Muqdisho, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Maalinta Salaasada ee na soo aadan ka hor inay soo wada xeroodaan ayuu qorshuhu uu yahay, si shirka mucaaradka oo xilligaasi lagu ballamay uu uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaas oo lagu sheegay inuu yahay shirka ajandaha aragtida mucaaradada, qorshaha midaynta fikirada iyo sidoo kale doonista qodobada ku saabsan inay xoojiyaan fikirkooda ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya lagula xisaabtamo qodobada iyo aragtida ay hadda wax ku wado, taasoo la aaminsan yahay culays weyn inuu noqon doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fahamsan aragtida mucaaradka, waxaana hadda wararka muuqanaya ay markaasi muujinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay xoogga saarayso sidii qorshaha siyaasiyiintan ay horboodayaan looga takhalusi lahaa, yacni qaab siyaasadeed, taasoo la aaminsan yahay inay tahay go'aan weyn. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor, waa qodobkeena labaade, isagoo ka hadlaya masaajidka madaxtooyada wuxuu bixiyey amarkan uu ku sheegay inaan dabaabaad lagu dhex wada karin magaalada Muqdisho, sidoo kale in ummadda aan lagu jahwareeri karin aragtida mucaaradka. Bal muuqaalkan kooban ila daawo, ka hor faahfaahinta guud ayaan eegi doonaa.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekeysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekeysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey. Iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa inaad dardarto.
Muuqaalkaasa daawateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marow ka hadlay xarunta masaajidka madaxtooyada, wuxuuna caddeey mowqifkiisa ku saabsan aragtida mucaaradka iyo sidoo kale yacni sawirka caasimadda ay ka bixinayaan. Amarkaas wuxuu ahaa amar la siiyey cid walba. Madaxweynuhuna waa ciddii ugu sarreysa dalkan, taliyihii guud ee ciidamada qalabka siday, madaxweynihii dalka. Sidaasi daraaddeed yacni go'aankaas waxuu ahaa go'aan amni lagu soo dabaalaya caasimadda sawirkeeda guud iyo macnaheeda. Waxaan ula jeedaa marka muuqaalkaas, maalintii shalay siyaasiyiinta mucaaradku tijaabo ayay yacni sameeyeen, fariinna waa direen. Waxay xalay iyo shalayba markii ay wadeen kormeerka iyo sidoo kale yacni salaadii jimcada ay ku dukadeen mawlaca Macalin Nuur, Waxay la soo baxeen hubka culus, gaadiid dagaal, dhashiikayaal, dabajeexyo iyo dabamiishaariyo ayaa saarnaa, ciidan xoogganna way wateen. Sidaasi daraaddeed sawirka baxay wuxuu ahaa fariinta Madaxweyne Xasan uu horay uga dig. Su-aasha marka dadku isweydiinaan waxay tahay, ma madaxweynaha ballankiisii buray oo aan markaasi la dhaqan gelin, mase mucaaradka ayaa ahaa kuwa tijaabiyey fariinta madaxweynaha? Iskooska lambar 4 oo ay ku hakadeen in kooban, sawirana ku galeen, waxay ku muujiyeen in mucaaradku ay yihiin cudud iyo sidoo kale dhinac walba inay taageero ka leeyihiin, dhinaca ciidamada, dhinaca hubka, dhinaca shacabka. Fariintaasi waxaan dhihi karnaa laba qodob uunbay noqonaysaa. Kow, in dowladda dhexe Soomaaliya ay fuliso amarka madaxweynaha, iyo sidoo kale in la caddeeyo mucaaradku mar kale yacni aragtidooda ku saabsan. Dabcan amarkaasi uu yahay qaadasho, laakiin in dowladdu mar kale ay caddayso in mucaaradka loo ogolaaday inay ololeeyaan, abaabulaan dhallinyarada, kulamo ay bilaabaan, ajandahaasina uu noqdo ajando dhab. Natiijadaas ayaa isha ku hay doona. Waa hagaag. Markaana bal aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka walaacsan qorshaha Imaaraadka uu riixayo. Sida hadda muuqata, ama dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka walaacsan qorshaha xukuumadda Abu Dhabi, xilli dowladda dhexe ay fahamsan tahay awoodda halka dhinac laga riixayo iyo sidoo kale halka sane u dhiman madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aalaha dadku isweydiinayaan maanta ayaa waxaa ka mid a muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman hal sano oo dheeriya oo maalmo dhiman. Sida hadda muuqata, halkaasi sano oo ah hal sano oo xooggan oo dhinaca kale marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya ee in la gelgilo dowladda, madaxweynahana isagoo hallo ku taagan sanadkaasi inuu u dhammaado, yacni dagaalka hadda lagu bilaabo 2026 ayuu gaaraya. Sida hadda muuqata marka dowladdu way fahamsan tahay isbahaysigan cusub ee dalalku ay maalgelinayaan, ay riixayaan, Shariifna uu hogaaminayo. Sida hadda muuqata, shir albaabada loo xiray oo soconaya muddo 3 maalmooda ayaa bilaabmay, iyadoo lagu gorfaynayo walaacyada isi soo taraya ee la xiriira sida dowladda dhexe Soomaaliya ay wax u wado, ajandaha aragtida doorashooyinka, dastuurka, guddiga doorashada. Isdiidmooyinkan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa aan la isqabadsii karin. Ilawareedyo xilkasa oo ka warqaba kulankan ayaa waxay sheegeen in shirarka mucaaradka diiradda lagu saarayo sidii mucaaradku u deji lahaa mowqif midaysan oo ay kaga fal celinayaan hanaanka doorashada cusub oo dhowaan lasoo bandhigay, xukuumadduna ay soo bandhigtay. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay iminka ku eedeeyeen dowladda dhexe Soomaaliya isbeddelka lagu soo bandhigay si keligii talisnimo ah, iyadoo aan markaasi laga helin heshiis siyaasadeed oo ballaaran, taas oo markaasi ay ku sheegeen inay khatar geli karto ka qaybgalka dhinacyada muhiimka ah nidaamka dowladda aba federaalka jilicsan, kaasoo la aaminsan yahay in haddii aan heshiis laga gaarin yacni inuu ku burburi karo gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradkuy. Qorshahan cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu doonayaa in lagu hirgeliyo nidaam hal qof iyo hal cod marka la gaaro 2026. Inta coday karta in sanduuq loo dhigo, Ilaahay umay 100,000 oo qof noqdaan, dabadeed inay u codeeyaan ciddii markaas loo diyaariyey. Inkasta oo dad badan ay u arkaan tallaabo horumarineed oo dhanka dimuqraadiyadda iyo wanaagga loo qaaday, ee haddana mucaaradka iyo sidoo kale dhaliilayaal togan ayaa waxa ay ku tilmaameen jadwalkan midaan suurtagal ahayn, iyagoo uga digay in hirgelintiisu ay sii kala fogey karto dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaasoo durbaba muujiyey cabashooyinka ku saabsan in aan lagala tashan aragtidii, ajandihii iyo fikirkii horeba. Waxaa la filayaa in shirkan laga soo saaro war murtiyeed midaysan Oo ay mucaaradku ku cabirayaan aragtidooda wadajirka ah. Qoraalkaas ayaana la rajaynayaa inuu xambaarsanaa doono dhaleecayn togan oo ku wajahan qaabka xukuumaddu ay u wado hogaaminta dalka, walaacyada la xidhiira jebinta dastuurka, soo jeedinno ku saabsan hanaanka doorasho loo dhan yahay, isla markaana lagu gaari karo kalsooni siyaasadeed, xasilooni dowladeed iyo sidoo kale fikir wadajira oo la wadaagayo. Ila waraadyadan lagu kalsoon yahay waxay warbaahinta Suldaanka TV la wadaageen in hogaamiyaasha mucaaradku ay qorsheynayaan kulamadan xooggan oo ay la yeelanayaan wakiilo ka socda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin ergada Qaramada Midoobay, UNSOM, howlgalka ATMIS ee Midowda Africa iyo dalalka waaweyn ee deeqbixiyaasha. Shirarkaasi ayaa lagu lafaguri doonaa kaalinta beesha caalamku ay ka qaadan karto fududaynta wadahadallo qaran, hubinta in la ilaaliyo dastuurka kumeelgaarka ah iyo sidoo kale in laga heshiiyo arrimaha doorashada. Mucaaradkoo si joogto ah u cambaareeya dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya inay si xad dhaaf ah u farageliso maamulada gudaha dowlad goboleedyada madaxa bannaan. Eedeymahan ayaana waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso cadaadis siyaasadeed, isticmaalka ciidamada ammaanka iyo hanjabaadda dhaqaale si ay u samayso doorashooyin iyo sidoo kale ee hogaamo gaar ah. Wakhtiga la qabanayo shirkan ayaa ah mid muhiim ah, iyadoo sidoo kale dalka uu wajahayo baaqiyo isi soo taraya oo ku saabsan baahida loo qabo wadahadal qaran iyo sidoo kale caddayndhab. Qodobkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu wadaa in loo magacaabo ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan dowladda South Sudan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee Puntland ayaa lagu wadaa in loo magacaabo ergeyga gaarka ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha ee South Sudan ama Suudaanta Koonfureed, iyadoo haatan la dhammaystirayo habraacida rasmiga ee magacaabistiisa. Sida ila xogogaala xaqiijiyeen, Doctor Gaas ayaa ka mid ahaa dhowaanahan si rasmi ah ama loo shaaci doono, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada Midowda Africa uu ku doonayo inuu door muuqda kaga qaato xaluhelitaanka xiisadda muuqata ee Suudaanta Koonfureed. Soomaaliya xubinka urur goboleedka IGAD, kaas oo door muhiima ay ka ciyaarayso dadaalada muhiimka. Gaas ayaa dhowaan warqadiisa la shaaci doona. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada.